Diyaarsan inay qarankooda difaacaan. Haatan waxaa soo maraya wiilal ka tegey qabowga iyo raaxada, codkoodu yahay mid caraabiya cadowga, isla markaana farxad u yahay shacabka Soomaaliyeed iyo inta nabadda rabta. Dhanka cirkana indhihiinna idiin macalina oo waxba idiin sharrixi maayo. Dib waxaan u xasuusanaynaa waayihii berisamaadkii oo waxaa dhanka cirkana ka qaabaynaya, munaasibaddana ka qurxinaya ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sidaa arkaysaan iyaguna ku dabaaldegaya, maadaama ay maanta tahay munaasabad guud oo cir, bad iyo dhulba dabaabaadku isqabsanayo. Weli fari kama qodna. Haatanna waxaa soo soconaya wiilashii codkooda cadowga lagu seexin jiray, wiilashii sunta u waa wiilal da'yar dalkan iyo dadkanna u dhaartay, mudana madaxweyne, iyagoo ilaalinaya isla markaana fulinaya. Waa mar kale, mudana madaxweyne, hortaada maraya geesiyaasha oo salaantaada u diyaara. Waa geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana waa taliska taakulaynta, iyagoo ay yihiin gaadiidkani kuwii ay ku howlgelayeen geesiyaasha, isla markaana u ah mid ka mid a qalabyada ay isticmaalayaan. Mudana madaxweyne, weli hortaada waxaa maraya oo ay gelbinayaan geesiyaashani waa gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira noocyadiisa kala duwan, iyagoo maanta feestada ay qayb ka yihiin gaadiid cusub oo aan horey loo arag, balse idinka hor dhici maayo oo ishiinna ayaa macalina. Balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama ay maanta tahay maalin aad u weyn, maalin qiimo badan, waa ay dabaaldegayaan, isla markaana feestada iyo maalintooda ayay qayb ka noqonayaan. Nashaadka waxaan u diidnay, dhufaysyada ugu nagaanay, intii naafowda ciidan, intii naxash wiil la saaray, inaan u nisboyno guusha iyo nabadda iyo neecawda aynu maanta haysanno, aynu ku dabaaldegayno. Geesiyaal ayaa u shahiiday, kuwo kalena waa ay u dhaawacmeen, balse kuwo kale oo iyaguna diyaar u ah inay saasoo u galaan sidii qof kasta oo Soomaaliyeed uu sharaf iyo cis ugu noolaan lahaa. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan, maadaama qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shaqooyinka ay qabanayaan, kuwani waa kuwii u ahaa inay iyaguna qaybta ka noqdaan oo ah gargaarka caafimaadka, isla markaana ay yihiin in geesiyaashu, maadaama ay dhammacda cadceedda kulul wadataa iyo kulaylka qabowga, cadceedda dhammacda wadataa iyo qabowga wata habeenkii iyo roobka ay ugu dulqaadanayaan, sidoo kale cadow kastana ay godkiisa ugu gelayaan. Kuwani waa qayb ka mid ah gargaarka degdega, islamarkaana gaadiidka caafimaadka, guud ahaana taliska taakulaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale weli fari kama qodna oo gaadiidku waa uu isa soo daba socdaaye. Ha iga daalina, ha caajisina, indhihiinnu farxad ayay arkayaan. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeedna daawanaysa iyo weliba kuwa goobta ku sugan si suugmida waxay u arkayaan gelbiska quruxda badan iyo weliba feestada ay soo bandhigayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo u dhaartay difaaca qarankan, dalka iyo dadka iyo diinta, sidii ay sharaf ugu noolaan lahaayeen oo lagu diidi lahaa, isla markaana ay cadow kasta oo damaaciya ay afka ciidda u gelin lahaayeen. Waa maalin la aasaasay kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa libaaxyada. Waa maalin la aasaasay qaranka difaaciisii koowaad oo ah markaana dhidibada loo taagay geesiyaal magacoodu aanu dhiman, madaxana aan u laalaadin duulfulaha gumaysiga ee dooni dhabarjabkeenna. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa qalbiyada ummadda, waa barta uu ka dhaqaaqa qarankeennu, waa sharafka, cisiga iyo weliba qaabaynta qarankeenna. Maadaama waddan kasta uu difaac leeyahay, difaaca qarankeennu waa kuwan, kuwa ay ku seexdaan bulshada qaybahooda kala duwanna waa kuwan. Weli, mudana madaxweyne, hortaada waxaa maraya gaadiidka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Kuwanina waa kuwii weli, maadaama lojistikadu ay qayb ka tahay, halbowlana u tahay, mudana madaxweyne, waa kuwo maraya oo qaabayn isla markaana qurux u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaashii hortaada feestada ku maray ay u yihiin kuwa ayaguna garbaha u ah oo ay ku
Takhaafuuna an yatakhatafakum annaas, oo aada cabsi ka qabteen in laydin dafo markaad bannaanka u soo baxdaan oo laydin miijiyo oo hal hal maadaama tiro yaraydin ahin. Fa aawaakum.
Ilaahay uu idinku soo aweeyey oo idinku soo dhoweeyey Madiina, wa ayadakum binasrih, dagaaladii kala duwanaayoo la galana oo Beder ay ugu horraysana uu hiilkiisa idin garab istaajiyey. Warasaqakum min atayibaat, idinkoo waxba haysanna idin arsuqay, lacallakum tashkuruun. Waxaa intaas loo samaynayaa inaad ku xamdisaan. Waxaan xasuusannaa dhibka dadka Soomaaliyeed ay ku jireen, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, iyo maanta meesha ay marayso. Waxaan xasuusannaa in nimanka khawaarijta ah intay madaxa ku soo xirtaan kaamarooyin ay ku raaxaysan jireen dadka inay dilaan, saraakiisha haba ugu horraysa, ciidamada ha ku xigaan, iyo shacabka caadiga ah ee dowladda u shaqeeya. Inay adkayd ganacsatadeenna looga wici jiray Toortoorow iyo Ugunji, dadku ay kadeednaayeen, maantana meel fiican la joogo. Waxaan intaas u soo xusayaa inaan Ilaahay uga xamdinno nicmadaas weyn ee uuna siiyey. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa una hambalyeynaynaa, madaxweyne, munaasabad qaran oo qiimo weyn leh, ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn u leh. Waa xuska sanad guuradii 66aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidan astaan u ah qarannimada, difaaca iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalku ma aha oo keliya hay'ad amni, balse waa tiirka dowladnimada, gaashaanka shacabka iyo sumadda qarannimada. Taariikhdiisa waxaa ku xardhan geesinimo, nafurnimo, wadaniyad iyo adkaysi. 66 sano oo aynu xusayno maantay waa taariikh ay ku duugan yihiin halgan, dhiig, samir iyo xusuus aan duugoobayn. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalku maanta wuxuu marayaa marxalad dib u dhis, dib u habeyn iyo tayayna. Waa ciidan dib u soo kabanaya, kaga soo kabanaya duruufo adaguu soo maray, kuna socda jihayn cad oo ku dhisan himilo qaran, hoggaan leh aragti fog iyo go'aan adag oo lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay yeelato ciidan awood u yeesha inuu la wareego amnigeeda iyo soo xiridda xuduudaheeda. Horumarkan muuqda wuxuu ka dhashay dadaal joogto ah iyo ka go'naanshaha dowladda aada hoggaamisid ee dib u dhiska hay'adaha amniga. Waxa uu ka turjumayaa aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sida ay dowladdu uga go'an tahay in ciidanka Soomaaliyeed mar kale noqdo cudud qaran oo difaacda dalka, sugta amniga, kana xoraysa deegaanada ay ku harsan yihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay jiraan cadow argagixiso ah iyo cadow kale oo la dirira in ciidankani awooddiisii ay soo noqoto, haddana waxaa loo gigsaday dhammaan caqabadahaas, waxaana muuqatay in laga gudbay oo xikmadda hoggaamintaada iyo ka go'naanshaha dowladda iyo geesinimada ciidanka in looga gudbay caqabadahaas tirada badan. Ciidankeennu ma difaacayaan oo keliya maanta dhul iyo xuduud, waxay difaacayaan jiritaanka qaranka, nabadda iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Mudane madaxweyne, waxaan si gaara maanta u xusaynaa guulihii waaweynaa ee taliyuhu hadda uu ka hadlay ee sanadkii la soo gudbay ay ciidankeennu ku tallaabsadeen, oo igu dambaysay tii hadda u dambayso waddada Muqdisho iyo Baydhabo u dhexaysa laysku furay oo argaxisadii halkaas muddada dheer joogtay. Askarta iyo saraakiisha maantay taagan xeryaha, fariisimaha, saldhigyada iyo furimaha dagaalku waxay garbaha ku sidaan culayska amniga iyo sharafka ummadda. Habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay gutaan waajibkaas culus, iyagoo u sabraya dhammaan duruufaha ku xeeran. Waxaan halkan runtii ku bogaadinayaa geesiyaashaas, waxaanan uga tacsiyeynaynaa, ugu ducaynaynaa shuhadadii nafafkooda qaaligaa u huray difaaca dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Geesiyaashaasi waa halyeeye ku nool qalbiyadeenna iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dhiiggoodu wuxuu marag ka yahay qiimaha xorriyadda, midnimada iyo dowladnimada. Sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa Caafimaad degdeg ah inuu siiyo dhammaan dhaawacyada ciidanka geesyada ah ee weli isbitaallada ku jira. Waxaan.